Videogeeni hore waxaynu kusoo qaadanay proteinka. Waxaynu nidhi cuntooyinka waxay ka kooban yihiin saddex nooc, saddexdaas nooc oo kale ah proteinka, carbohydrate-ka iyo healthy fatka. So kan waxaynu insha Allahu kaga hadli doonaa proteinka. Intaynu ka baranayno o dhan carbs la-aan ma ahaan karno. Su-aashaana waxaan kasoo samayn doonaa insha Allahu group videoyo ah oo isku wada xiran oo badan, ilaa xataa aynu usoo daadegi doono cuntada qado, casho, quraac maxaad cuni kartaa. Laakiin imankadan waxaynu nidhi proteinkaynu baranaynaa oo videogii hore aynu kusoo baranay oo aynu xataa supplementiga usii daadegi doono. Xasuuso videogii hore, haddaadan fiirsanin videogan buu ka hooseeya, waad soo fiirsan kartaa. Waxaynu kaga soo hadalnay proteinka iyo ilaha ama meelaha aynu proteinka ka helno oo annaga haddaan nahay dadkeena annaga available noo ah. So waxaad samaynaysaa horta intaan casharkeena maanta kusii socon, waxaan kaa codsanayaa videogan qof kasta oo aad u maleynaysay inuu u baahan yahay, please usii share garee, like-tana saar, commentigaaga ama ra'yigaaga ama waxaad igu soo biirinaysidna, no one is perfect, waad ila talo waad igu soo kordhin kartaa. Waxaad videoga ka dareentid ama aad waxyaabaha anigan idinla soo wadaaga aad ka dareentidna hoos baad igula soo share gareyn kartaa, sida walaashaydan oo kaleeto. Su-aashaana aan waan ku celinaa, videoyaal badan baan kasoo suubin doonaa ilaa xataa heer aan usoo daadegno qado, casho, quraac maxaan cuni karnaa insha Allah, inaa simple way oo annaga cuntadeena Soomaalida oo inaan meel ka raadinahaynin ayaan insha Allah siday u kala healthy badan tahay ama siday u kala caafimaad badan tahay noo soo sharaxi doonaa. Xataa waxaan idinla soo share garayn doonaa aniga sidaan u sameeyey ama sidaan u bilaabay ama sidaan u soo maray, qaladaadkaan soo sameeyey iyo sidaan u saxay iyo aniga maxaan cunaa iyo sidee baan wax u sameeyaa. Insha Allahu way noo socon doontaa, maalin walba qayb baa noo soo gelin doonaa. Laakiin waxaan horta insha Allahu dee idinka haddaa ka heshiin baan sii wadi doonaa. Waxaan hadda rabo inaan idin soo gudbiyo waa wax aad iyo aad idin anfacayo, very simple. Cuntadaadii adiga aad lahayd oo cunto Soomaalida ahayd unbaa iyadoo healthy ah lagu sharaxaya sidaad u heli lahayd. So haddaad adiga u malaysid waxyaabaha aniga aan soo gudbinayo oon bulshadeena la soo wadaagayo inayba wax faa'iidaa u leedahay bulshadeena ama ay waxtarba leedahay, please isoo taageer oo maxaan leeyahay followga iyo like-ta iyo commentiga fiican dee aan arko ina wixii uu micno sameynayo oo isoo tusiya ama itusiya ama idareensiiya waxa aan sameynayo inuu micno sameynayo. So maanta halkan wixii ka bilaabmaa casharkeeni baynu usii gudbaynaa. Soo qaado qalin iyo buug, wixii aad ka anfaco ka qoro ama waxyaabaha aad u malaynaysid inaad ilaabi doontid ka qoro. Maskaxdaaduba waa qalin iyo buug, maskaxdaaduba waa computer, maskaxdaadaba waad ku xafidi kartaa. Dee waxaana waa video kaama tegayo, TikToktana kama bixinayo, so waad ku celceshan kartaa. Soo problem male, soo dhawaaw qaxwadaada iyo waxaad iyo kofeygaaga hataa intaad videoga post aad soo qaado, because 10 minutes inuu socdaaba macquule. Okay, kaftanka waa furan yaa umalaynaa. So okay, maaha kaftanka, familykaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin, wax walbaad ii tihiin. Please show me your support, ii soo dhiirigeliya, that's all. Hadda videogii hore waxaynu kaga soo hadalnay proteinka. Proteinka waxaynu kasoo qaadanay qaybta aynu ka helno xoolaha. Haddaynu Soomaali nahay, waxa aynu inaka u badanahay, aniga wax walban halkan kusoo gudbiyo waxaan usoo gudbinayaa Soomaali ahaan baan kusoo gudbinaya. Waxaan kusoo gudbinayaa waxyaabaha inagu aynu heli karno. Aniga kuma xisaabtamayo qofka jooga dabadaha ama qofka jooga wadankan aniga jooga iyo meel lamid ah. Waxaan ku xisaabtamaya qofka Soomaaliya jooga muxuu heli karaa. Yes, gabadha Soomaaliya joogta sidee bay dietkeeda u qurxin kartaa ama sidee bay dietkeeda u sixi kartaa ama halkay joogto maxaa available ku ah ayaan insha Allahu isku dayaa inaan dhinacaas u janjeersado. So adiga haddaad meelaha kale joogtid ama wadamada hore mara joogtid oo adiga aad ka dareemaysid cuntooyinkaasay tahay boring, then it's up to you. Kan waxaa loogu talagalay gabadha wadankii joogta ama wiilka wadankii jooga, siduu isagoo jooga halkaas uu cunto caafimaada cuntadiisa uu haysto ama cuntadeeda ay haysato ay caafimaad uga dhigi lahayd, iyo sidii cuntooyinka u kala caafimaad badan yihiin ama sida ay u kala fiber badan yihiin ama sida ay u kala macquulsan yihiin iyo waxay jirkaaga ka samaynayaan uun baan rabaa inaan sharaxo. So proteinka waa usoo noqonaynaa. Xoolaha marka laga reebo, meelaha kale oo proteinka laga helo ama sourceyaasha kale ama ilaha kale oo proteinka laga heli karo, gabdho badan baa jiro oo dheheen annaga ukun ma cuni karno. Ukun haddaadan cuni karin, walaala, problem ma laha, ama abaayo, problem ma laha. Waxaad cuni kartaa sida hilibka oo kaleetaad cuni kartaa, chickenkaad cuni kartaa, fishkaad cuni kartaa, noocyada kale cun. Ukunta haddaad xasaasiyad ku qabtid waad iska daynaysaa, problem ma lahaan. So waxaad samaynaynaa, let's carbski baan u gudbaynaa. Marka carbohydrate-ka waa qaybta labaad baan dhihi karaa. Markuu proteinka qaybta koowaad oo cuntada uu yahay, waa qaybta labaad. Waad u baahan tahay si uu jirkaagu si fiican ugu shaqeeyo. Carbohydrate waa muhiim, waad u baahan tahay, carbs la-aan ma jirto. Waxaa jirta dadka markaan aniga live u train gareeyo, Sometimes inay dhacdo inaan carbska ka yareeyo dietkooda for reason. Marka ay, for example, gabadi ay degdegsan tahay oo ayna waqti dheer haysanin, hadday ku dhahdo ama walaalkaybaa arooskiisa soo dhow ama walaashaybaa la aroosay ama anaaba lay aroosa, hadday ku dhahdo oo gymka iigu imaado ay tiraahdo, "Walaalay macaanay, aniga waqti ma haysti, 2 bilood baan haysta, cambuurkaana inaan gashtaan u baahanahay." Jid baa jirta aniga aan wado, aniga aan u train gareeyo, aniga aanan jeclaynin inaan dadka saas u sameeyo, laakiin si uu iyada kiilo un uga go'o, waxaa laga yaabaa inaan dhaho low carbs ama inaan carbska aad uga yareeyo, cuntadeeda hoos u dhigo, oon proteinka inta jirka u baahan yahay inaan idhaahdo cun, laakiin carbska aan aad aad iyo aad hoos ugu dhigo. Laakiin waxa xaqiiqadu tahay oo anigana aan aaminsanahay balance diet. Carbs must be there, protein must be there, healthy fat must be there, because anigaba saas baan u cunaa. Anigaba xataa heer xataa insha Allahu waan socon doonaa aan idinla share gareeyo sidaan aniga xataaba aan u cunaba ama sidaan anigaba u noolahayba. Marka isoo dhiirigeliya, aan idin arko dee followga iyo liketa. Waxaan baa okay, aniga maba ku dhahay wax sameyn. Haddaad u malaysid waxaan aniga inala soo share gareynayo, dadkeena la hor imaanaya, hadduu wax taraya ama wax anfacaya uu yahay, isoo follow garee, isoo support garee, commentigaaga hoos igula soo wadaag, ra'yi igu soo biiri, waxa la yaala waxaad u malaynaysid inaan kasoo hadlay inay tahay ila soo share garee. Haddaad waxa dee kale aadan aana maaragtay u aragtidna waxaan inuunu muhiim ahayn ama aynaan bulshadeena u baahnayn, you don't have to do all those things. So carbskan ka hadlaa hadeerto. Let's do the carbs. Waxaan sameynaynaa marka carbska waxaa jirta starchy carbs, carbs oo ma aragtay marka aad cuntid aanan lahaynin fiber badan, aan lahaynin protein, aan lahaynin fatna aanan lahaynin, oo iyadoo dhan pure carbohydrate ah. Pure carbohydrate macnaha carbs, sonkorta hadda carbs waay, carbohydrate waay, waa sonkorta, waa pure carbohydrate. Vitamin dhan wax dhan kuma jiro, waa energy keliya ku siisaa. Waxaa kusoo haray sida burka cad oo kale. Burka cad iyo burka brownka haddaan isu kaa barbar dhigo, burka cad isaguna waa 75 pure carbohydrate, 75%, 75% pure carbohydrate waa, ma laha fiber. Markaad cuntid waa sidii sonkortii oo kale, energy unbuu ku siinaa. Wax kaloo jirkaaga kusoo kordhinayo saas u badani ma jirto, waa energy. Laakiin markaad cuntid, for example, hadda meel yaraan kaa tusinay, markaad cuntid laba slice oo burka cad ama daqiiqda laga suubiyey, ama markaad cuntid afar slice oo qamadi la shiiday burkeeda laga suubiyey ama brownka laga suubiyey, brownka originalka oo wholemealka loo yaqaano, imagine waxa culus aniga aan u arkaa labada oo rootiga, labada rootiga, labada slice ama labada rooti oo cadaanka eh. Aniga afartan qaadana oo brownka ah. Reason, fiber markaad maqashid, fiberka waxa weeyaan qolofka cuntada kor ka saara, raashinka qolof kale, sida galleyda oo kale. Markay ayna la sameynin qolof bay leedahay. Marka la tumo waa aragtay qolof fara badan buushaha kasoo go'a. Qamandida sidoo kaleeto, digirta meel kastay ka imaado qolof bay leedahay. Fiberka ama carbskaaga waxaad ka heshaa cuntada qolofka la cun. Qamandida intaa karisiin iyadoo sideeda u dhadhan intaa dhaqdiina qashinka ka bixisiin, please karsada, cuna oo ku casheeya. It's amazing. Buushahaas iyo waxaas ha ka bixinina. Waxaasay tay intuu qarasta iyo wasakda iyo waxaasoo dhan dhuuqo ayuu haddana weliba suuliga iyo musqusha meelahaas aad sii geynaysaa. Haddaad maqashid fiber, fiber cuntada ma gasho, jirka ma gasho oo nama cayiliso, laakiin waa maaragtay way ku dharjinaysaa, waadna dhargaysaa, energy yaroo kugu filana waad ka helaysaa, mana ku cayilaysa. Qamandidoo keliya maaha, cuntooyinka qolofta leh, digiriyaasha ugu fiican. Digirtu waxay leedahay protein, waxay leedahay fiber, waxay leedahay carbohydrate, saddexdii baad ka wada helaysaa. Marka please cuntooyinka sida digirtoo kaleeto si fiican u cuna intaad bariis iyo baasto iyo cuni lahaydeen canjeero iyo maxaa la yidhahdaa sabaayad iyo rooti cad. Canjeeradii iyo sabaayadii iyo rootigiiba waad cuni kartaa oo waad samaysan kartaa, laakiin burka oo brownka ama qamadida soo shiido, soo hagaajiso ee ka samaysa halkaasay tahay. Okay, simple. Bariis hadday tahay brownka dooro. Hadday tahay waxaa la yidhaahdaa bahashan burka ama daqiiqda hadday tahay brownka raac. Cuntooyinka qolofta le cuna, digiryaasha cuna, way sii maxaa la yidhahdaa way sii kala fiican yihiin. Carbs waa carbs, burka cad waa carbs, burka brownka waa carbs, laakiin kan wuxuu leeyahay inuu waxyaabo oo suuliga aadayo oo waste noqonayo inuu leeyahay. Kan kalena 75% jirkaaga wuu ku cayilana, waa lagu cayilaa, calool istaagna waa laga qaadaa. Laakiin imagine cuntooyinka qolof kale, cuntooyinka qolof kale iyo cagaarka. Cagaarka hala ogaado, spinachka, cabbageka, broccoli, cauliflower, reer cagaaroo dhan waa saaxiibada. Cagaarka isugu roonaada. Insha Allah videoga beri buu noo sii socon doonaa, liketana ha ka ilaabin.